الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Qutuuf Albukhaari aan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena 18aad aan soo gaarnay. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa baabun man yarxam innaasa yarxamhu Allah. Baabun wuxuu baab u yahay man yarxam innaasa, qofka dadka u naxariista, yarxamhu Llahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u naxariisanay. Xadiiskeena 73aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam: in Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lamaa qadaa, markuu dhammeeyey, alkhalqa, abuurka, markuu dhammeeyey abuurka, kataba, wuu qoray, cindahu, agtiisa, fowqa carshihi, carshigiisa ayuuna ka sarmaray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu qoray kitaab ayuu qoray, wuxuuna ku qoray: ina raxmatii, naxariisteyda, sabaqad, way ka hormartay, ghadabii, caradeyda. Riwaayo kalena taglibu aw ghalabat, riwaayo kalena sabaqad, wata hadda aan qaadanayn. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala markuu dhameeyey khalqiga, abuurka markuu abuuray uuna dhameeyey, ayuu wuxuu qoray Ilaahay subxaanahu watacaala kalimaadkan: ina raxmatii sabaqad ghadabii, naxariisteyda oo addoommada u naxariisanaya, khalqigan loo naxariisanay, ayaa ka hormartay yacni caradeyda wey. Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiis way ballaaran tahay oo waxayna ka weynta ama ka ballaaran tahay caradiisa wey. Marka Rabbi subxaanahu watacaala waa aayad Qur-aan uu leeyahay sidoo kale: kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Kataba rabbukum, Rabbigiina subxaanahu watacaala wuxuu ku qoray nafsadiisa araxmata, naxariis, inuu naxariisanayo. Waayo naxariistan Rabbi subxaanahu watacaala ay ka hormartay caradiisana waa naxariis ballaaran oo guud ahaan wey, waa caam wey, yacni liljamiic alkhalqi, lilxayawaanaat, lilinsaan, bini aadamka gaal iyo muslim Ilahi u naxariistaa, xayawaanaadkaas Ilahi u naxariistaa, geedahaas iyo dhirtaas Ilahi subxaanahu watacaala u naxariistaa. Waa caam wey. Sidoo kalena khaas way noqotayoo mu'miniinta maalinka aakhir Rabbi subxaanahu watacaala u naxariisanayn way noqotaa. Bismi illaahi Alraxmaani Alraxiim wey. Alraxmaan waa naxariista guud Ilahay addoommadiisna u naxariisanayo, Alraxiimna waa Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiis si gaarka ugu naxariisanaya mu'miniintiis. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlayaa Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisay u ballaaran tahay, siday u weyn tahay. Xadiidkeena 74aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: lan yunjiya axadan minkum camaluhu. Lan yunjiya, ma badbaadayo ama ma badbaadinayo, axadan mid idin, axadan qof oo minkum idinka mid ah, camaluhu, camalkiisa. Qof camalkiisa badbaadin karo maalinka aakharo ma jiro. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadu: walaa anta, adiga xitaa, yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, adiga xitaa camalkaaga maalinka aakharo kuma badbaadanayo miya oo janno kuma gelaysid? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: walaa ana, aniga xitaa kuma badbaadayo oo janno kuma galaayo camalkayga sababtiis, ilaa an yataqamadaniya Allaahu, Ilaahay inuu i dhexgeliyo oo i tiimbiyo mooye, biraxmati, biraxmatin, naxariis, naxariistiis Ilaahay subxaanahu watacaala inuu i geliyo oo naxariistiisa i haleesho oo naxariista sababta janno aan ku gala mooye, camalkayga sababtiis janno kuma gala, ayuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa oo nabigeena uu leeyahay, nabigu leeyahay qofna camalkiisa maalinka aakhare ma badbaadinayo. Yacni camalka aan qabanayno, soonkan, salaadan, zakadan, waxaan aan qabanayno maalinka aakharo in aan sababtooda janno aan ku galno, aan badbaadno, janno oo saas aan ku galno, oo soonkeena salaadeena janno ayna geliyaan ma dhicayso. Laakiin waxaan janno ku gelaynaa Ilaahi subxaanahu watacaala naxariistiis. Ilaahi subxaanahu watacaala noo naxariisto, noo damqado, noo turo ceebahena, noo asturo, dembiga noo dhaafo, saas janno aan ku galno. Sababtoo bini aadanka Ilaahi subxaanahu watacaala abuuray camalka uu qabanayo.
Siduu Ilaahay u rabo uma gudan karo. Qofka Ilaahay siduu u doonay salaada hadda aan tukanayn, siduu Ilaahay u rabo uma tukan karno, laakiin waxna waan tuusinaa, waxna khalada way naga dhacaan. Ilaahay subxaanahu wataala waa noo cafiya. Soonka sidoo kale siduu Ilaahay rabo uma gudan karno. Wax walba marka cibaadada Ilaahay nagu waajibiyey siday tahay uma gudan karno. Dembi baa naga dhac, mar mar waa ka tagnaa, mar waan khaladnaa, marna waan ku gaboodfalnaa, marna Ilaahay aan ku caasinaaba. Marka camalkeena sababtiisa janno kuma galayn, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistii aan ku galaynaa. Naxariista Ilaahayna marka camalkan aan qabanayno wanaagsan wuxuu noo soo jiidaya ama sabab u yahay Ilaahay inuu noo naxariisto. Camalkan aan qabanayno oo Ilaahay warkiis aan yeelayno, daacada aan ku dadaalayno, wuxuu sabab u yahay ama uu noo soo jiidaya Ilaahay inuu noo naxariisto. Naxariista Ilaahay noo soo jiidaysa, kadib sidaasaan jannada ku galayla Ilaahay naxariistiisa. Waa ilaa camalkeena sababtiisa hadaan ku galno, haddiina noo taana taaneeyay inta Ilaahay uu noo qabtay, inta dembi aan sameynay haddii isku keeno camalkeena, waxaa laga yaaba inuusan meel gaarinba. Xadiidkeena 75aad, can Jariir ibni Cabdillaahi Albajali radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: laa yarxamu Allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala uma naxariisto, man qof laa yarxamu nnaasa, aan dadka u naxariisanayn. Qof aan dadka u naxariisanayn, Ilaahi subxaanahu watacaala isagan uma naxariisto. Waa aljazaau min jinsi alcamal wey. Qof walbana maxaa la dhihi jiray, abaalkiisa waxaa lagu saleynayaa camalka uu qabtay. Camalka hadduu camal xun yahay, camal xun ayaad leedahay, adigana waxaad leedahay abaalmar xun. Haddii abaalkaaga uu yahay ama maxaa la dhihi jiray, camalkaaga hadduu yahay camal wanaagsan, adigana waxaad leedahay abaalmar wanaagsan. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Qofkii wanaag sameeye wanaaga loogu gudaa. Wa jazaau sayi'atin sayi'atu mithluha. Qofkii laakiin xumaan sameeye, xumaan ayada oo kale wey. Marka laa yarxamuhu llahu, laa yarxamu Llahu, Ilaahi subxaanahu watacaala uma naxariisto, man qof laa yarxamu nnaas, oo dadka aan u naxariisinayn. Ilaahay qof aan dadka u naxariisinayn, khalqiga aan u naxariisinayn, oo qalbigiisa aan naxariis ku jirin, asaga looma naxariisanayo. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan wey. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Dadka dhulka ku nool, makhluuqaadka, haddaad u naxariisto, Ilaah wuu kuu naxariisanaya. Ama haddii adiga naxariis lagaa waayo, adiga laguma naxariisanayo wey. Casharkeena meeshaas ku ogyahay, wabillahi towfiiq.